Degmada Xararanka ee Buuhoodle waxaa maanta laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxaana munaasabad ballaaran oo xaruntan caafimaadka lagu dhagaxdhigay ka qayb galay waxaana munaasabad ballaaran oo lagu dhagaxdhigay xaruntan caafimaadka ka qayb galay bahda caafimaadka degmada Buuhoodle hogaaminayay Doctor Cali Xukun, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Mercy USAID iyo hay-adda HB Aid. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha ee degmadaasi Xararanka ayaa halkan ka hadlay oo uga horeeya Jiif Caaqil Axmed Diiriye Jiije. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Cabdikariin oo ah injineerka dhisaya xaruntan caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo mas-uuliyiin kale.
MCH wuxuu ka kooban yahay waxaa laala wixii adeegii laga heli lahaa caafimaadka, dhakhtarkii, laboratorygii. Waa 20 qol, 20kaas ka kooban yahay, labadii ward, toddobadii qole MCH-ka iyo intii kale farmasiyigii, receptionkii, storekii iyo dhammaan agabkiisii o dhan. Suuli iyo lix suuli. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kasoo qayb gala, waayo waa sadaqatu jaariya, way idin anfacaysaa.
Waxaan wakiil ka ahay hay-adda Mercy USA. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Dr. Cabdixamiid Mayay. Waa hay-adda taageerta MCH-yada degmada ee uu ka mid yahay MCH Xadharanku. Waa hay-adda shaqaalaha mushaharka siisa, dawada keenta, wax alla wixii taageeraha MCH ku shaqayn doono kan haddii Ilaahay idmo hay-adda bixin doonta ayaan wakiil ka ahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan doonaya inaan idinla wadaago, maalintii u horreysay ee hay-addani aniga ay qaadatay ayaa waxaa laygu yeedhay shir Hargeysa ah. Shirka Hargeysa waxaa fadhiyay ninkii u sarreeyey Soomaaliya hay-addan aan wakiilka ahay iyo ninkii Somaliland haystay. Waxaa markaa laga soo noqday kormeer lagu soo maray MCH-yada magaalada ee degmada iyo gobolka. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: war meeshii la odhan jiray Xadharanka, MCH-ka aanu ku soo aragnay ee saddexda qol ahaa ee weliba mudburbursanaa, meel MCH noqon karta ma ahayne, maxaa laga yeelayaa? Si wacan baan u xusuustaa jawaabta maalinta aan bixiyey. Waxaan ku yidhi: magaalada keliya ee Buuhoodle ka tirsan ee hadday damcaan inay MCH dhistaan, intay hal maalin isu tagaan go'aanna qaataan dhisi karaya, Xadhankaa ka jirta.
Haddaan ahay wasaaradda caafimaadka oo kaga wakiilahay wasiirkayga, agaasimaha guud, intaasaan haynaa. Waxaan ii hambalyaynayaa maadaama hay-addii gobolka joogtay ay in ballan qaaday inay ran dawada iyo laydhka iyo qalabka iyo wixii ay waxaynaysaa ay keento, in wasaaradda caafimaadku shaqaalihii ay waxaynayso. Ma hubo wax dhismaa oo maanta aan leeyahay waa ku caawinayna, laakiin waxaan dawadii iyo shaqaalihii iyo qalabayntii yaa diyaarina. Waanu ku bogaadinaynaa. Dad isku tashadabaatiin, dad nadiifaatiin, dad horumarka adiyo jecesha.
Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka, gaar ahaan hay-adda HB Aid. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dadkii fekerkan lahaa ee ka soo shaqeeyey ee keenay iyo dadkii ku taageeray dhulka iyo waxa la yidhahda iyo bulshaduba waan u mahad celinayaa. Mahad kadib, dhammaan bulshaweynta gobolka Cayn waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan dhiskan MCH kan. Runtii waa horumar.
Deegaanka ama guddida deegaanka matalaysa, waxaanu idiin sheegaynaa horta marka hore waxaanu diyaarsanay booski. Booska waxaanu u diyaarsanay, waxaa la yidhi markaad Ilaahay baryayso weel weyn baa Ilahay lagu baryaa. Booska waxaanu u diyaarsanay inaanu cidhiidhi nagu noqonin, inaanu MCH ku koobnaan, inuu dhakhtarkii degmada anfici lahaa ilaa MCH kii intuba isku hay xambaarsanaato. Arrintaa waxaanu rabnaa inay naga caawiyaan oo ka howlgalaan wixii daneeya horumarka dadka ama hay-adaha caalamigaa.
Waxaan gudbayaa xaalka MCH kale waa yara, magaaladina waa ballaaratay, way badatay, sida tulooyinka kordhimay iyana u koran. Dadkii waa soo xarooda miyiga ka yimi, dee saddex qol ma kafayso. 20kaas in wax lagu daraa weliba loo baahan yahay, in wax lagu daro waa loo baahan yahay. Waxaan leenahay qurba joogay idinkaa bilaabay, bilaaba qalabaynta iyo guriga hoose iyo wixii waa iska iman doonaa. War dhismihii baa la rabaa, dhismihii kicintii kiciya, wixii caawimaa ama ha caawiso
Ama caafimaad ha caawiy ama cid kastaba ha timaadeena, way iska iman.